Annaga sandaladayada garaadnimadu waa mid lagu abtirsado oo qabiila. Garaadada ha la keeno. Annaga garaadadayadu xisbiya waa ka wen yihiin, loomana keeno. Waxa weeye, haddaad garaad ka hadlayso Somaliland, adeerkiibaa Somalilandna dhalay, nabadda maanta taallana dhalay. Buuhoodle waa magaalo Dhulbahanti, waana la yaqaanaa. Waxaa la yidhi hadduu ciil qabo calooshiisa waxa ku jiraa markuu hadlaayo ka soo baxan. Buuhoodle wiilasha joogaa madaxa ma duubtaan, wejigana ma qarsadaan. Waxaan u malaynayaa adaa kuwa wejiga iyo madaxa duubta meel ku og. Haddaydaan kula socon magacaabidda degmada Buuhoodle iyo garaadadayada, waa inaad xaal degdega ka bixisaan. Haddii kale xeer bay inoo noqonaysaa nin kasta oo Dhulbahanta ahi inuu wuxuu doono idinkula hadlo.
Caaqil Axmed Maxamuud Sanyare oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sool, islamarkaasna looga bartay inuu marar badan ka hadlo marxaladaha ka jira gobolka Sool iyo guud ahaanba Somaliland, ayaa saaka waxa uu jawaabay Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo maalin saddexaad weerar afka ku qaaday Cabdirasaaq Ibraahim Ataash oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkani Sool, islamarkaasna ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi. Faysal Cali Waraabe waxa uu Ataash ku tilmaamay inuusan mudnayn inuu ka hadlo arrimaha Somaliland, xafiis ururna uu ka furto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Caaqil Sanyare oo ka hadlay magaalada tani Laascanood, gaar ahaan Hotel Casuura, waxa uu sheegay ama ku tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa mid qaawan oo aan loo dulqaadan karin.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa madal waliba hadalkeeda leh. Baryahan waxaa soo batay jaamacadaha caruuraha lagu tabcay ay ku qalinjebiyaan oo mudan dhiirigelin iyo u hambalyayn, laakiin haddeer waxaad moodaa qalinjebintii jaamacadaha ardayda qalin jebinaya ee wax soo bartay loogu mahadnaqi lahaa ee lagu dhiirin lahaa inay isu bedeleen masrax siyaasadeed. Taana waxaan leeyahay waa mid cusub oo ku xun dhaqanka, waxna u dhimaysa carruurta. Haddii laga dhigo madalaha loo qabanayo qalinjebinta, waxbay u dhimaysaa kuwa fireeshka ah. Bisha 3deedii waxaan arkayey jaamacad Hargeysa arday fara badani ay ka qalin jebinayso oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin iyo waxgarad fara badan iyo waalidiin intuba iyo ardadii. Waxaan arkayey Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo Ataash ku eedaynaya inuusan Somaliland xaq ku lahayn, wax ka sheegi karin, waxna ka furan karin. Buuhoodle ee ay joogaan ciidamada af wiilasha afka duubani ka soo khudbadee. Qodob qodob baan u qaadaya. Horta marka ugu horraysa, waxa nasiib darra ah qofku ama ha yaraado ama ha weynaadee, wacyiga uu ka hadlayo iyo waxa uu ka hadlayo taariikhdooda haddii uusan garanayn dhib bay leedahay. Faysalow, marka ugu horraysa, Ataash adeerkii Garaad Cabdiqani, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa waxa aad maanta ku baanayso ninkii garaadka u ahaa ee midhaheeda dhaliyey buu ahaa. Hadday ahayd mucaaradadii dowladdii Siyaad Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya dhexe Soomaaliya lagu mucaaraday, cidda uu dhinaca saaray ee uu la halgamayey SNM bay ahayd. Qodobka labaad, Garaad Cabdiqani, Allah u naxariista, wuxuu ahaa nabadii gobollada beelaha gobollada waqooyi ninkii gogashii ugu horreysay dhigay ilaa iyo 93 tii ugu dambaysay ee Cerigaabo ay ugu dambaysay kusoo gebagabeeyey. Tii ugu horreysayna ee xabad joojintana Oog buu dhigay. Markaana adigu halkaad joogtay waad ogtahay, ummadduna waa ogtahay. Marka waxa weeye, haddaad garaad ka hadlayso Somaliland, adeerkiibaa Somalilandna dhalay, nabadda maanta taallana dhalay. Adigu colaadda aad sheegatay iyo nabadda aad leedahay waxbaa ka qabtay 94kii madaxweyne Cigaal iyo markii ay isku dhaceen dowladdiisii beesha Garxajis baad tidhaahdaa nabad baan ka shaqeeyey. Nabadaadu halkaasay ku egtay iyo habarhabar baa isdishay. Waddankaa wixii lagu fadhiistay isagaa dhigay. Maalintaa SNM dalka soo gashay ee nabadda beelaha waqooyi Garaad Cabdiqani gogosha oogu dhigay, annagu kuma baanu aqoon, adigiyo kuwo kale oo fara badan meeshaad joogtayna waanu garanaynaa.
Wixii nabadda noo xidhayay uu la xidhanayay ciidamadaa watayna Xasankaydiya bay ahaayeen, ina Kaahin iyo Musabixi iyo raggii SNM tahaa bay ahaayeen. Waxaad ka ogeydna ma jirin taa. Qodobka labaad, waxaad tidhi Somaliland waxay ahayd meeshii calankii Soomaaliya ugu horreeyey xornimada laga taagay. Waa run. Calanka yaa dhaliyey? Awoowayaashiibaa xornimada dhaliyey, u dagaalamo, ku dhintay. Waa la qaaday, adaa qaaday, awoowayaashaabaa qaaday. Adeerkiina wuxuu ahaa kaad lahaa u kaadiyaad lahayd yaa laayaa garaad baad kaad lahayd ee buu ahaa. Horta taariikhdu yay kaa lumin markaad wax ka hadlayso. Waxaan u malaynayaa howlo fara badan baa kugu furmay. Ta Buuhoodle markaa ku noqdo, Buuhoodle waa magaalo Dhulbahanti, waana la yaqaanaa. Waxaa la nin hadduu ciil qabo calooshiisa waxa ku jiraa markuu hadlaayo ka soo baxan. Buuhoodle wiilasha joogaa madaxa ma duubtaan, wejigana ma qarsadaan. Waxaan u malaynayaa adaa kuwa wejiga iyo madaxa duubta meel ku og, adaa hee meel ku og. Intaa markaan ka gudbo, gobolka Sool magaalo madaxdiisa Laascaanood 15 sano waxaa ka furan haba xafiis oo Garxajis leeyahay oo Waddani iyo UCID ah. Weli maalin idin maanu odhan ka fura ama orda meel hebla ka soo khudbadeeya. Magaalo Ciidagalena wax ka sheegi mayno, Ciidagale iyo qabiil kale una waxba kuugu qaban mayno. Laakiin waxaanba ku quustayba oo kollayba aan arkaaba, waxaa la yidhi qofku markuu qaldhabayo waxaa la isweydiiyaa kawlka ma qaadanaya ninkaaga. Ma shalay waxaad lahayd Maxamed Siyaad Barre ina gumaystay, Falastiin buu inaga dhigayey, 750 Etoobiyaanu inagu beeray. Maanta Maxamed Siyaad Barraa kula jooga, Allah u naxariistee, 100 iyo dheeraad kun oo Etoobiyaana baa iyagaan ku weydiin kugu beermay. Hargeysa iyagaa kaaga badan. Haddii dad lagu beerayna adaaba ku soo beero, haddeer ku soo xaraystay oo ay walaalaha yihiin. Buuhoodlana waxa weeye adeer kuwa joogaa kuwa madaxa qarsada maaha. Waxaanu la leenahay hadalkaa waan ka sii badin lahaa intaa, laakiin raggii xaalka ka bixiyey golaha jawaan ku jiray ee maxaa ku idhahdaa giira ku jiray ee gaafaadhi ku jiray ee faraha badnaa baan ku dhaafaya. Laakiin ereyadan wax ka sheegidda Buuhoodle meelka dhac bay ku tahay. Nin Dhulbahanti hadduu magaalo Ciidagale wax ka sheego oo wiilashooda wax ka sheego oo yidhaahda wax ashaabad, ma waxaad u jeedaa Buuhoodle argagixisaa joogta markaad leedahay Somaliland baa looga baqayaa oo madaxay duubtaan? Kuwa madaxa duubta dee adiga og, waa kuwa aad meel ku hayso oo waa kuwa aad leedahay waxbaa ku rogaya. Beesha Ciidagalena waxaanu leenahay in badan baanu erayadaa nudubta leh ee turxaanta leh ka dulqaadanay. Haddaydaan kula socon magacaabidda degmada Buuhoodle iyo garaadadayada, waa inaad xaal degdega ka bixisaan. Haddii kale xeer bay inoo noqonaysaa nin kasta oo Dhulbahanta ahi inuu wuxuu doono idinkula hadlo idinkoo boqortooyadii Isaaqa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kusoo gabagabaynayaa annaga sandaladayada garaadnimadu waa mid lagu abtirsado oo qabiila. Garaadada ha la keeno, annaga garaadadayadu xisbiya waa ka wen yihiin, loomana keeno. Abaallaawaha dadahina adeer awoowayaashiibaa kuu soo dhintay oo kula soo halgamay. Haddaad maanta taa tixgelin weydayna, waxa weeye dee waxaan filayaa inaad maanta tidhaahdo hebel ha lay keenana waa kuwa aqoon daro. Odayga adeerkay ee hadlay magaciisa Shariif baa la yidhaahda. Faysal baa xaq leh intaasoo halganaya, intaa taariikha ma haysid. Isimada Garowa jooga ataansha keeno, isimada Garowa jooga gurigoodii bay joogaan. Waxaa weeye nin la odhan jiray Aadan Carab waa abwaan ahaa baa gabayuu tiriye, waxaa ku jirtay ninaan baday halkuu aaday waa ula ekoonay. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo hadalkayga ku soo gunaanadaya, wax la isku dari maayo, xisbi la furi maayo, kan la furi maayo. Waxa weeye Faysalow, Ataash Dhulbahantuu ka dhasho, Hartibuu ka dhashay, xisbigiisuna waa furmayaa, adigana waxba kaagama baahna.
Cabdifataax Maxamed Holhol.